Naagtii waxay ku sii jeeday macbudka si ay u baryo barako, balse jidka ayay ku aragtay gabar maqaarkeedu madow yahay oo xaalad liidata ku jirta. Iyadoo naxariis leh ayay caawisay, xitaa gurigeedii weynaa ayay keentay, iyadoo aan ogeyn in tani ahayd dabin si ula kac ah loo dhigay. Gabadhaasi ma ahayn qof iska yimid. Waxay u timid hal sabab: ninka naagta Ali. Maalin Ali isagoo keligiis jimicsi samaynaya ayay gabadhu u soo dhowaaday si ay ula hadasho, laakiin Ali ma jecla qof si kedis ah ugu soo dhex galo noloshiisa. Wuxuu si qabow u diiday, wuxuuna Lena ku amray inay si dhow ula socoto gabadha, islamarkaana aysan mar dambe u oggolaan inuu arko meelihiisa gaarka ah. Dhanka kale, hooyada Ali iyo ayeeyadiis waxay wadeen qorshe kale oo xun. Waxay dabciyeen boolalkii gambaleelka macbudka si marka Lena ay tukato oo garaacdo, uu madaxa kaga dhaco, kana dhigo mid muddo dheer dhaawacan. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Markii gambaleelku ku soo dhacayay Lena, gabadhii ayaa si degdeg ah u soo orday, Lena dhinac u riixday, gambaleelkiina lugteeda ayuu ku dhacay. Tani waxay beddeshay aragtidii Ali. Gabadhaas waxay ahayd Lisa. Lisa marar badan ayay Ali wacday, laakiin marna kama jawaabin. Ugu dambayn waxay go'aansatay inay si toos ah u timaado. Waxay rumaysnayd in Ali uusan weligiis si dhab ah u iloobi karin, maxaa yeelay iyada ayaa ahayd jacaylkii ka baxay gacantiisa. Ujeeddadeedu waxay ahayd mid cad: inay Lena ka saarto nolosha Ali. Iyadu keliya ayay u aragtay inay ku habboon tahay inay noqoto lamaanihiisa. Maalin Lena waxay aragtay sawirkii ka maqnaa Frameka. Way yaabtay, sidee ayuu u baaba'ay? Waxay rabtay inay Ali weydiiso, laakiin Ali wuu daalay oo hurdo ayuu rabay. Wuxuu si xanaaq leh ugu sheegay inay telefoonkiisa u keento. Kadib si lama filaan ah ayuu sawiro selfie ah ula galay Lena, wuxuuna ku amray inay daabacdo. Lena markay aragtay sawirada, qalbigeedu wuu diiday, laakiin Lisa qorshe kale ayay lahayd. Waxay ogaatay in haddii ay rabto qalbiga Ali, ay tahay inay ka bilaabato calooshiisa. Subax hore ayay kacday, waxayna u karisay baasto, maadaama Ali hore ugu ammaanay cuntadeeda. Lena waxay u malaysay inay qoyska oo dhan u karisay, waxayna sheegtay in qofna guriga uusan jeclayn baasto, Alina badanaa sandwich ayuu quraacdaa. Lisa aad bay uga xanaaqday. Markii Lena mashquulsanayd, Lisa waxay si qarsoodi ah u kordhisay kulaylka microwave-ka si sandwichka u gubto. Kadibna waxay Lena ku tiri inay Ali u geyso baastada. Ali markii uu cunay hal qaniinyo, isla markiiba wuu dareemay dhadhankii Lisa. Wuxuu si xanaaq leh u tufay cuntadii, wuxuuna ku qayliyey, "Yaa sameeyey?" Lena waxay tidhi, "Gabadha." Ali wuu wareeray. Sidee bay baastadani ugu eg tahay tan Lisa? Laakiin qalbigiisa wuu neceb yahay Lisa. Wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe cunin baasto noocaas ah. Lena si aan sabab lahayn ayaa loo canaantay. Waxay u malaysay inay quraacdii khaladay. Si degdeg ah ayay jikada ugu noqotay, waxayna samaysay sandwich kale kuna siisay Ali markuu baxayay. Ali markuu cunay wuu jeclaaday, wuxuuna Lena ka raaligeliyey qayladii hore. Lena waxay tidhi, "Waa caadi." Laakiin Lisa wax walba way aragtay. Laakiin Lisa wax walba way aragtay. Gacanteeda ayay ku haysay baastadii fashilantay, qalbigeedana waxaa buuxiyey xanaaq iyo qoomamo. Hooyada Ali iyo ayeeyadiis waxay isku eedeeyeen inay iyagu microwave-ka wax ka beddeleen, balse mid walba wuxuu yidhi, "Aniga ma ahayn." Markaas ayay shakigeen. Jikada waxaa joogay oo keliya Lena iyo gabadha cusub. Hooyada Ali waxay sidoo kale aragtay wax kale oo yaab leh. Maqaarka gabadha markay wax taabato, raad madow ayuu ka tegayaa. Taasi waxay muujisay hal shay: gabadhu sir bay qarinaysaa. Waxaa soo socda qaybo badan oo xiiso leh. Si aysan ku dhaafin, naso follow garay, dhiirigelinno tahay. Naagtii Lisa waxay hoos u dhigtay nafteeda si ay dib ugu hesho jacayl hore. Waxay isku qarisay muuqaal fool xun, waxayna si khiyaano ah ugu dhex gashay guriga. Laakiin markii ay aragtay Olie iyo Lina oo maalin walaal waa gubay. Markii Lina la gubay biyo kulul, taasi ula kac ah loo sameeyey, waxaa cad in Lisa aysan joojin doonin ilaa ay Lina ka saarto nolosha Olie. Laakiin markan arrintu qaraxday. Hooyada Olie iyo ayeeyadiis waxay ogaadeen in qof kale si qarsoodi ah u weerarayo Lina. Waxay ku xidheen kamarad musqusha gabadha si ay runta u helaan. Markii ay si lama filaan ah u galeen, sirtii way fashilantay. Gabadhii madow ahayd waxay noqotay Lisa. Waxay qirtay wax walba: inay weli jeceshahay Olie, inay aaminsan tahay inuu weli iyada u jeedo, in haddii Lina baxdo ay iyadu booska qaadan doonto. Xitaa ubaxyadii qarsoodiga ahaa iyo warqaddii jacaylka iyadaa ka dambaysay. Laakiin runta adag, hooyada iyo ayeeyada Olie iyaguna Lina ma jecla, laakiin Lisa way ka sii neceb yihiin. Qof guriga ku soo gala khiyaano iyo burburin weligood ma aqbali doonaan. Waxay ku amreen inay islamarkiiba baxdo, laakiin Lisa ma ahayn qof sahlan. Waxay soo saartay caddayn halis ah, video muujinaya hooyada Olie oo isku dayaysa inay waxyeello u geysato Lina suunka dabacsan. Halkaas ayay ka caddaatay, qof walba gacmihiisa waa wasakh. Markaas ayay shuruud dhigtay: haddii ay iska kaashadaan waxay ka saari doontaa Lina, haddii ay diidaan iyada ayaa fashilin doonta, iyagana waa la eri doonaa. Doorasho ma jirin. Hooyada Olie waxay ku qasbanaatay inay aqbasho. Hal daqiiqo gudaheed, saddex haween ah oo hore isugu soo horjeeday waxay noqdeen hal dhinac. Lina waxay hadda la kulmi doontaa dagaal ka adag kii hore, maxaa yeelay hadda waxaa ka soo horjeeda dad isku duuban oo mid walba leeyahay dano qarsoon. Halkan sheekadu waxay ka gashay meel halis ah. Ma aha jacayl mar dambe, waa dagaal maskaxeed iyo khiyaano. Haddii aan ka hesho muuqaal TikTok ku jiro, ii soo sheegay si aan kugu soo turjumo anigoo sheegay qofka magaciisa. Dhammaantiina 20 ku Cabdi gaarsiiseen, naso follow garay, dhiirigelinno tahay. Hooyada ninka iyo ayeeyadiis waxay maalin walba isku dayayeen inay nolosha ku adkeeyaan gabadha cusub ee qoyska soo gashay oo ay u arkayeen mid aan qurux badnayn. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in mar walba uu jiro qof ka sii xun ugu ciyaaray. Qofka khiyaanadaas waday waxay ahayd Lisa, oo ah gabadhii hore ee Oli la socon jiray. Runta dhabta ah waxay ahayd in hooyada Oli aysan rabin inay la shaqayso Lisa. Waxay rabtay inay wiilkeeda u hesho xaas ay iyadu doorato, mana rabin Lina iyo Lisa midkoodna. Maalin iyadoo Lisa qubaysanaysa, hooyada Oli iyo ayeeyadii si qarsoodi ah ayay u galeen qolkeeda. Waxay heleen telefoonkeeda, waxayna isku dayeen inay tirtiraan muuqaal ku jiray, laakiin telefoonku wuxuu lahaa password, mana aysan furin karin.
Intii ay isku dayayeen, Lisa ayaa ku qabatay iyagoo gacanta ku haya. Lisa ma ahayn qof fudud sida Lina oo kale. Si adag ayay ugu digtay hooyada Oli inay xitaa ka fikiri weydo inay tirtirto muuqaalka, sababtoo ah waxay diyaarsatay qorshe dhammaystiran. Waxay sheegtay in muuqaalka uusan ku jirin telefoonka oo keliya, balse meel kale oo kayd ah uu yaallo. Waxay ku hanjabtay haddii hooyada Oli ay jebiso heshiiskooda, waxay hubin doontaa inaysan gurigan sii joogi karin. Hooyada Oli wax doorasho ah ma haysan, waxay ku qasbanaatay inay la shaqayso. Dhanka kale, Lisa waxay maalin walba isku qurxin jirtay midab madow si ay u qariso aqoonsigeeda, laakiin kareemkii ay isticmaalaysay wuu ka dhammaaday, qorshaheeduna weli ma horumarin. Markaas ayay si caro leh u gashay qolka hooyada Oli, waxayna rogrogatay miiskii qaxwada, iyadoo ku cadaadinaysa inay dhaqso xal u keenaan si ay guriga ugu soo gasho iyadoo muuqaalkeeda dhabta ah. Kadib Lisa waxay hooyada iyo ayeeyada u xirtay saacado gacanta ah, mid walbana waxaa lagu rakibay 4 8 saac. Waxay tidhi marka wakhtigu dhammaado, muuqaalka waxaa loo diri doonaa qoyska hodanka ah. Hooyada Oli aad ayay u carootay, waxay isku dayday inay iska bixiso saacadda, laakiin Lisa waxay riixday batoon. Saacadahaas waxay ahaayeen koronto leh, ma ahayn mid dilaya, balse xanuun ku filan keenaya. Lisa waxay ku amartay inay joojiyaan wakhtiga luminta oo ay qorshe keenaan, sababtoo ah haddii ay isku dayaan inay iska bixiyaan saacadda, way ku shoogmi doonaan. Hooyada Oli iyo ayeeyadiis waxay islahaayeen iyaga ayaa ah dadka xun, laakiin markan waxay la kulmeen qof ka daran oo si buuxda u maamulaya. Si kastaba, hooyada Oli weli ma quusan. Waxay aragtay gambaleel yar oo ka go'ay silsiladda canqowga Lisa, waxayna ka fikiratay qorshe kale oo ay ku eedayso. Waxay si qarsoodi ah u dabacday boolaladii birta jaranjarada, kadibna Lisa ayay u dirtay inay rinji ku marsato. Markii Lisa meel kale loo diray, hooyada Oli waxay si ula kac ah u rogtay baaldi rinji ah. Kadibna Lina ayay u dirtay qolka kaydka. Lina waxay halkaas ka heshay sanduuq qalab iyo gambaleel yar oo dhulka yaal. Markii ay ka soo baxday, waxay ku dul dhacday rinjigii, way simbiriirxatay, waxayna ku dhacday jaranjaradii la dabciyey, waxayna ku sigatay inay hoos u dhacdo. Nasiib wanaag, Oli ayaa si degdeg ah u qabtay. Intaas kadib, hooyada Oli waxay si dadban Lina ugu sheegtay in boolaladii jaranjarada ay u eg yihiin kuwa la furay. Lina waxay markiiba ka fikirtay sanduuqii qalabka, Lisa oo dhowaan halkaas joogtay, iyo gambaleelkii ay heshay oo la mid ahaa kan Lisa xirato. Sidaas darteed, Lina waxay bilowday inay ka shakiso Lisa sida hooyada Oli rabtay. Laakiin Lisa markay fahamtay in dabin loo dhigay, waxay mar kale riixday batoonka, waxayna shoog siisay hooyada iyo ayeeyada si ay u ciqaabto. Hooyada Oli si degdeg ah ayay u sharaxday. Waxay sheegtay inay sidaas u samaysay si Lisa looga saaro guriga iyadoo weli ku jirta muuqaalka gabadha kale, si qaladkeeda shaqa loogu eriyo, Linana aysan waxba ugu lug yeelan. Lisa ugu dambayn way rumaysatay, waxayna ka qaaday xakamaynta saacadaha. Nasofolow garay dhiirigelinno tahay. Maalin Lina waxay ku dul siibtay rinji dhulka yaalay, waxayna ku dhacday bir jaban oo ku dhow meel sare. Waxay ku sigatay inay hoos u dhacdo, laakiin Oli ayaa si degdeg ah u badbaadiyey. Dhacdadaas kadib, Lina waxay bilowday inay ka shakisay in arrintu aysan ahayn shil. Waxay ogaatay birta la furay si ula kac ah, qalab shaqo oo la isticmaalay, gambaleel yar oo la mid ah midka gabadha lugteeda ku xirnaa. Lina waxay raacday raadadkaas ilaa ay ka gaartay qolkii gabadha. Halkaas waxay ka heshay walaal sawirkeedii oo la xariiqay xel lagu dul sameeyey dawo hurdo, sedative. Markay su'aashay, Lisa way argagaxday oo isku dayday inay wax ku tuurto Lina, laakiin Lina way ka badbaaday. Runta ayaa soo baxday: Lisa waxay rabtay inay disho Lina. Lisa waxay isku dayday inay baxsato, laakiin Olie iyo qoyska ayaa soo gaaray. Boolis ayaa la wacay. Laakiin Lisa si fudud uma isdhiibin. Waxay carartay, waxayna qabatay mindi beerta lagu jaro, sickle. Waxay ku qabatay Lina qoorta, waxayna ku khasabtay inay gaari fuusho. Kadibna way afduubtay. Oli ayaa dabagalay, qoyska kalena way raaceen. Lisa waxay Lina geysay meel fog oo buur ah. Halkaas iyadoo Lina afduuban ayay dib u socotay ilaa geeska buurta. Olie wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, xitaa wuxuu u ballan qaaday hantidiisa oo dhan si ay Lina u sii dayso. Laakiin Lisa waxay rabtay inay baxsato oo keliya. Markay argagaxday, cagta ayaa ka siibatay. Waxay la dhacday Lina hoos. Qof walba wuxuu u maleeyey inay dhammaadeen. Booliska waxay sheegeen in meesha ay ku dhaceen ay ahayd keyn halis ah oo xayawaan joogaan. Olie wuu waashay, wuxuuna si waali ah u raadiyey Lina. Wuxuu helay keliya maradii Lisa oo dhiig leh, raadad xayawaan. Qoyska qaar waxay xitaa u maleeyeen in dhibaatadu xal noqotay. Laakiin maalin kadib albaabka guriga ayaa la garaacay. Lina ayaa istaagtay, dhaawac badan leh, laakiin nool. Dhinaceedana waxaa joogtay Lisa, iyaduna dhaawac ah, wejigeedii dhabta ahaa soo noqday. Markay buurta ka dhaceen, Lina ayaa badbaadisay Lisa, inkastoo Lisa isku dayday inay disho. Taasi waxay jebisay Lisa. Waxay qiratay wax walba: qorshaheeda, nacaybkeeda, dembigeeda. Booliska ayaa qabtay, maxkamad ayaa la geeyey. Qof walba wuxuu filayay Lina inay aargoosato, laakiin Lina waxay dooratay cadaalad ee ma ahan nacayb. Dhammaadkii, Lina waxay noqotay qof xoog leh oo la ixtiraamo. Olie wuxuu fahmay qiimaha jacaylka iyo ilaalinta hooyadiis iyo ayeeyadiis. Waxay la kulmeen ceeb iyo qoomamo. Lisa waxay wajahday cawaaqibta ficilkeed. Nasoo follow gare. Toostay iyada oo waxba xusuusanayn, waxay garatay in Lisa badbaadisay. Iyaga oo cararaya waxay la kulmeen qof deeqsin ah oo guriga ku soo celiyey. Habaryarta ayaa isla markiiba wacday Olie oo keliya maqalay in Lina si nabad ah guriga u timid, wuuna ku degdegay. Hooyadii Alice ayaa fahantay signalka Lisa, waxayna walaal ku salay u bixisay lacagta. Dhakhtarku wuxuu xaqiijiyey in dhaawacyadii jireed aysan halis ahayn, laakiin maskax ahaan waa la kacsanayd, waxayna u baahnayd nasasho iyo deganaansho. Habaryarta waxay la yaabtay sida Lisa oo la sheegay inay London joogtay ay halkaas ugu soo muuqatay. Lisa waxay sheegtay inay ka soo laabatay London sababtoo ah nolosha halkaas ma jeclaysan. Waxay sheegtay inay tagtay socod dabeed oo ay abaabulay koox, laakiin ay lumay oo ka goday kooxda.
Intii ay socotay, waxay aragtay Lina oo miyir beel ah, waxayna isku dayday inay caawiso, laakiin haweenaydii garaacday. Dhakhtarku wuxuu intaas ku daray in kooxdaasi loogu talagalay dadka la daweeyo niyadjabka. Lisa xaqiijisay inay la daalaa dhacday niyadjab. Waalidkeed oo dhalasho ayaa guur ku cadaadiyey, markii ay diidayna guriga ka eriyey. Sidoo kale shaqadeedii ayay lumisay. Habaryarta waxay ka naxday xaaladda Lisa. Lisa waxay codsatay in ma aysan sheegin, sababtoo ah weli guriga ma rabin. Waxay rabtay inay halkaas joogto maalmo yar. Ugu dambayntiina Lisa waxay muujisay waxa ay dhab ahaantii rabtay, inay joogto si Lina loo daryeelo. Lina, iyadoo Lisa u aragtay badbaadiyaha nolosheeda, way oggolaatay. Hooyadii Alice iyo aabbaha hodanka ahaa waxay isla garteen in Lisa la oggolaado. Habaryartu Lisa waxay gashay qolkeeda si ay u nasato. Markaasuu Olie guriga soo galay. Markuu Lina arkay, wuxuu ku orday isagoo faraxsan oo gacanta ku qabsaday, isagoo weydiinaya haddii ay dhaawacantay. Lina waxay tidhi, "Waxba ma jiraan." Hooyadii Alice waxay u sheegtay in Lisa badbaadisay Lina oo hadda guriga joogto. Olie wuu la yaabay, ma uusan oggolaan Lisa inay joogto. Inkastoo uu ka mahadceliyey caawimada Lisa, ma uusan arkin sabab ay guriga joogto. Lisa oo dhagaha ka maqashay hadalka Olie, wejigeedii wuu adkaaday. Aabbaha hodanka ah wuxuu ku adkeeyey in Lisa ay guriga joogto si loogu mahadceliyo badbaadinta Lina. Olie oo aan sheegin xiriirkii hore, qolkooda ayuu ku cararay xanaaq. Lisa waxay ka baqday in Olie ay ka eri karto, sidaas darteed waxay isu muujisay mid tabar yar oo naxariis leh si ay uga hesho naxariista habaryarta. Habaryartu oo aan awoodin inay diido, weydiiyey Olie inuu oggolaado Lisa. Olie oo tixgelinaya habaryarta ma uusan haysan doorasho, balse waa inuu oggolaado. Habeenkii xiisadda waxay gaadhay heer sare. Olie wuxuu mariyey Lina saliid dhaawaceeda, Linana waxay ka caawisay isaga. Markii indhahooda ay isugu dhaceen, waxay dareemeen isku xirnaan iyo kalgacal qarsoon. Lisa oo arkaysay fursadda, waxay isku muujisay mid cabsi iyo tabar la'aan leh si ay u hesho taageero iyo naxariis. Lina ayaa oggolaatay inay Lisa la seexato, taasoo ka dhigtay in saddexdooda xaalad adag oo shucuur isku dhafan ka dhalato. Olie oo isku dayaya inuu xakameeyo dareenkiisa, Lina oo u dulqaadanaysa labada dhinac, iyo Lisa oo qorshaysanaysa inay ka faa'iidaysato fursadda. Maalmaha soo socda, xiisadda guriga waxay noqotay mid joogto ah. Lisa waxay ku dadaashay inay soo jiidato Olie, Linana waxay isku dayday inay ilaaliso nabadda guriga. Olie, inkastoo uu ku jiro dareen isku dhafan oo ka yimid xiriirkii hore ee Lisa, wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u fahmo in badbaadinta Lina ay ka sarrayso dareenkiisa hore, laakiin weli lama dhammaystirin shucuurta uu u qabo Lisa. Xiisadda guriga ayaa sii xoogaysatay. Lisa waxay qorshaysay tallaabooyin ka dhanka ah Lina si ay u hesho xiisaha Olie, laakiin isku mar waxay u muuqatay Lina sidii saaxiib iyo badbaadiye. Lina oo dareentay khiyaano yar oo Lisa ku jirto, waxay sidoo kale bilowday inay ilaaliso Olie. Olie wuxuu isku dhex jiray dareennada isku dhafan: jacayl, xanaaq iyo kalsooni la'aan. Ugu dambayntii sheekadu waxay gaadhay dhammaad iyadoo saddexdooda, Olie, Lina iyo Lisa, ay qaatay go'aan ku saabsan noloshooda isku dhafan. Badbaadinta iyo kalgacalka ayaa ka sarreeyey murugada hore, shirqoolkii ayaa la fahmay, iyo jacaylka dhabta ah ayaa helay meel uu ka soo baxo. Guriga wuxuu noqday goob isku dhafan oo shucuur, xiiso iyo muran qarsoon, halkaas oo qof walba uu bartay in qalbiga iyo naxariistu ay mar walba ka muhiimsan yihiin cadaawaha, shirqoolka iyo siraha hore. Nasafo loo garay dhiirigelin no tahay.